Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena meel walba aad joogteen, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Baxarsaaf Media. Anigana waxaan ahay walaashiina Maal. Maanta intay joognaa? Maanta waxaan iisoo diyaariyey vlog oo aad u qurux badan. Adinka waa arki doontiin insha Allah. Nairobi ma joogno, Kenya ma joogno, waxaan joognaa outside Kenya, Kampala joognaa. So marka waxaa idin tusinaa meelaha quruxda badan. Maanta meeshaan imaanay anigii asxaabteyda. So marka anigu waa ka helay, I hope adinkana inaad ka heli doontiin. Meeshaan aad ay u qurux badan tahay, fiirsidaa qurux badan tahay, wow, amazing. Wax kastaa laga helayaa. Waa ujeediin boodka, doonta waa ujeediin, aad ay u qurux badan tahay. Just like inaad Mombasa joogtid aa u malaynaysaa, laakiin alxamdulilah waxaa joognaa River Nile aa joognaa. River Nile qof walba wuu yaqaanaa. Ilaa wuxuu tagaa Masar, meelo badan uu tagaa, Suudaan uu maraa, wadamo badan uu maraa, wadamadu maraa.
Zaynabey wanaagan sanadaha dhisayni ka dhammayna saxarada, saadaashu waa qalan sida maanta joogtay. Zaynabey wanaagan sanadaha dhisayni ka dhammayna saxarada, saadaashu waa qalan sida maanta joogtay. Salfudaydku xaawo ajanaadii ka saari.
Asxaabay, hadda waxaan soo gaarnay meeshii aan u soconay oo hordhaca aa kusoo aragteen. Soo meeshaan meel aada u qurux badan waaye. Aniga iyo asxaabteyda aada uga soo helnay, uguna soo dalxiisnay. Adinkana waan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Nala socda meeshan, anaga waan ka helnay, adinkana bal nala daawada.
Ka saari. Salfudaydku xaawo ajanaadii ka saari. Salfudaydku xaawo ajanaadii ka saari. Siduu waalidkaa yidhi sacbaad ku yeeshee. Siduu waalidkaa yidhi sacbaad ku yeeshee. Sakaraadka caashaqu anigana iseetee. Sakaraadka caashaqu anigana iseetee, iseetee. Sakaraadka caashaqu anigana iseetee. Sakaraadka caashaqu anigana iseetee, iseetee. Adiguna.
Asxaabey, sidaan u dalxiiseynay oo meelaha cagaarka quruxda wax dhan u daawanaynay, aan waxaan kasoo kordhacnay dadkaana aad u jeediin. Dadka waxay ciyaarayaan banooni. Laba kooxood waaye. Labadan koox waa kooxdii, labadaba waa koox gym. Marka fitnesska iyo waxaas ay sameynayeen. Marka kooxdan gymka waxaa la socda macalinkooda. Marka markii ka horeysay ma idiin duubin, sorry, laakiin waxay sameynayeen, waxay soo qaateen laba caagad, caagadaha oo biyaha nus litarka ay soo qaateen. Labada kooxood kooxba dhinacay intay soo jeestay biyo ku kala shushubayeen, gacantooda sacbadooda intay biyo ku qaadaan kooxdii caagaas hor buuxisay ahayd. Markay taas soo dhameeyeen labada kooxood, kooxdii reysay ma iyo kooxdii kaleba, haddana waxaa la sameeyey labada koox waxay kala doorteen laba qof iyo hal qof oo u haynaya baaldigaas. Banooniyaal yaryaraa meelaha lagu tuuray. Soo marka kooxaha kulli banooniga aa la aruurinaya, kooxda banooniyaashooda hor dhameyso aa la arkayaa. Soo marka kooxa waa ujeedaa, indhaha laga wada xir, laba gabdhood way raadinayaan. Marka banooniyaasha meesha lagu tuuray la raadinaya. Soo kooxda reysamaya kooxda kale lagu orinaya.
Waa ujeediin, ilaahay hadda way raadinaysaa. Midaan way daasho, way iska istaagtay. Waa loo tilmaamaya. Marka kooxda inteeda kale way u tilmaamaya, waxay dhahaan hore usoo soco, hore usoo soco, meeshaasuu yaala qawaata soo jeeda, ninkaas meesha jooga u sheegaya. Marka kooxda dhan way kuu sheegayaan. Kadib waxaa ku imaanaya qofkii baaldiga wataa ku imaanayo, banooniga ku ridaysaa. Haddana kooxda kale sidoo kale. Meesha videoga waxaa igu heliyay walaalkay Burhaan oo asna videoga dhinac ka duubayay. Waa ujeedaa, macalinkoodana waa kaas funaanada jaalaha wato.
Sibay ahayd waxaad ii sasabaysay, waxaad ii sasabaysay. Adiguna sibay ahayd waxaad ii sasabaysay, waxaad ii sasabaysay. Mugtahay siyaadada sajacaylka kuya kuya. Mugtahay siyaadada sajacaylka kuya kuya. Samsamee halbowlaha saablay.
Waxaan ka fikirayaa aqli xumadeyda inaan hadda meeshaan galo oo aan hal mar soo fiiriyo biyaha dhexdiisa inaan lugaha geliyo, haddana wadnaha saas ii boodboodaya. Waxaa maqli jira dad ayagoo sawir iska qaadaya ama video iska qaadaya, fuleynimada day ay xaas kusoo booday meesha laga qaatay. Fiirihee, adoo cabsanaya biyo weligaa, haddana qurux iyo cabsi maa lasku keeni karaa? Bal arag wadnaha banaanka. Waxaa dhahaa hal mar ama lagu soo bao waxaas meesha ka muuqda. Hayey dooliga soo cararay, naftaa isiin weysaa ku dheh inaa meesha sii taagnaado.
Goofaha saxayaadu hurda saanqaadka howlaha ina subax dareento. Samsamee halbowlaha saablayda oofaha.
Asxaabay, u ujeediin meeshaan aaday u qurux badan tahay. Wallahi bilaa aniga ahaanteyda waa ka helay. Fiiri qurux, qumbo qumba umaleysaan waxaas, laakiin qumbo ma ahan, waaba hal fiig ee webiga. Fiiri quruxdiisa. Dadkan aade dad badanaa meesha jooga oo usoo damaashaa tagay, maasha Allah. Aadaan loo wada faraxsan yahay. Swimming pool oo ku yaalo kaaliska arag, aaday u qurux badan tahay meesha. Waxaa la dhahaa Kasi Beach.
Saxayaadu hurda saanqaadka howlaha ina subax dareento.
Asxaabay, markaan waa soo baxnay, dalkeena dib ugu laabaneynaa, Kenya u laabaneynaa. Asxaabay, biraas la dheer aa ujeediin waa buundadii Jinja. Jinja waa magaalo kamid ah ee Uganda. Buundadana waxaa waaye buundada oo webiga River Nile. Buundadan aaday u qurux badan tahay. Waxaas dhaadheer aa ujeediin xariga umaleysa xarig ma arag biyaha quruxdooda, maasha Allah. Xarka ma ahan, waa biro xarka camal laga dhigay. Aaday u qurux badan tahay, maasha Allah. Dalka qof walba dalkiisa inuu horumarsado saasay ku fiican tahay. Fiiri dadkan aaday u qurux, annagaa ka wadan qurxoon, laakiin way dhisteen, maasha Allah. Fiiri buundada, ani kaliya intaanaaba ka helayba, maasha Allah. So insha Allah mar kalena waa kusoo laabanayna buundada laftirkeeda inaan vlog idinkaga soo sameyna isku dayayna. Asxaabay, waa soo baxnay, magaalada kasii baxeynaa. Arag magaalada si ay u qurux badan tahay. Anaga hadda waxaa u laabaneynaa Kenya bes waaye. So Uganda waa ku xiisi doonaa.
Selashaan ka baqaya kaa dhowra socotee, selashaan ka baqaya kaa dhowra socotee. Selashaan ka baqaya kaa dhowra socotee, selashaan ka baqaya.
Dhowra socotee.